Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta, hadahan oo kale iyadun si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkan waxaanu inta badan ku falaqaynaa fanaaniinta iyo fanka maanta heerka uu marayo, annagoo hadba fanaan markaasi ku marti qaadna, islamarkaasina aynu ka wareysano sooyaalkii taariikheed iyo suugaantiisa. Toddobaadkan waxaan barnaamijka si gaara ugu marti qaaday, islamarkaasina barnaamijka uu martigeliyey, waa fanaanka codka baxsan Cabdinuur Allaale Xirsi Meecaad.
Allahu akbar.
Magacaa ha jiro, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aadna siisay.
Adaa ku mahadsan.
Cabdinuur, fanaaniintii hore waa loo aftirin jiray, magaciisoo saddexan baa la garanayay.
Nacam.
Soomaaliduna inta badan dee waxay u lahayd halhays amaba se ay nocaan ku ahayn in laysku aftiriyo, laakiin fanka maanta waxaad u malaysaa in Cabdinuurow inta badan una naanayso fankiiba ka maarmaynin. Bal markaa Cabdinuurow, su'aalaha maanta aan rabo, kolley dee marar horaan ku hor fadhiistay oo aynu ka hadalnay sooyaalkaagii taariikheed iyo fankaaga halkaad ka soo bilowday. Bal markaa Cabdinuur, marka hore soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Habboon. Markaan ka hadlo fanaanka maanta iyo kii shalay, kolley wax way ku kala duwan yihiin badan, waxna way isaga mid yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qofku inuu dee xitaa faamiligaa uu ka soo jeeday inuu ka tego oo magaca aabbihi uu ka tego. Fankuna sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay. Caawa waad yaab tirinaysaa, aad baad horta mahadsan tahay. Qofku markuu aabbihii iyo halkuu ka soo jeeda, dee waa waxaan adduunka loogu nool yahay, waa laysdhalayaa. Marka magaca aabbo waa lagama maarmaan, waa kii adiga adduunyada ku keenay, waa waalid xaq dhowrkeedu mudan yahay. Inaan Cabdi Jigjiga un inaan la baxo dee waa laygala wanaagsan yahay.
Sax.
Laakiin xagga aan ka simanahay waxaa ka mid ah fanaaniin aad u codbacaan baa jira. Waxaanay ka qabsatay oo keliya oon anigu dee isleeyahay sidaan anigu qabo. Haddii aanis yeelin magacaagu caan noqon maayo, kelmadda oo keliya.
Marka fankii baanan ka maarmayn baad leedahay naanaysta se iyagu aaminsan yihiin.
Iyaga ahaan siday qabaan.
Sax.
Laakiin uma baahna fanku magac la bedelo, iyo karti bay ku xidhan tahay iyo kolba tallaabadaada faniyadeeda u socotaa, kolba sida ay u socoto ay u kala dhaqso badan tahay baa fanka loogu kala hor socdaa oo guula loogu gaadhaa.
Aad baad u mahadsantahay Cabdinuur. Haddaynu intaas ka soo noqonno, haddii la odhan lahaa Cabdinuur, waxaad ka mid ahayd fanaaniintii hore ee Waaberi,
Gacan macaan, gacan macaan, ha.
gacan macaan baad ku jirtay. Fanaaniintii hadda kuwa dhexdana waad soo martay, kuwa imika taagan laftirkooga kama maqnido, waad la jaan qaaday.
Aad baan u jeclahay.
Ma is leedahay fanaaniinta waad ka nasiib badan tahay?
Aad iyo aad baan uga nasiib badanay. Horta waxaan caawa halkan ka xusayaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee anigu dee aan ka sii joogay, badidoodii way naga hoosiyaan oo akhri jiraan.
Sax.
Ilaahay iyaga iyo wuxuu ummadda Nebi Maxamed aba naxariista jannaha ka waraabiyo. Dee nasiib badidana waad arkaysaayoo labadeennaba laba goor ku raalnay. Siideedabana waxaan ahay anigu wax laga gaboobaaba waa maskaxda, Habboonay, maskaxda ayaa laga gaboobaa.
Ayaa laga gaboobaa. Sax.
Laakiin haddaad adiguna 15 jir iska dhigto, dee ilaahayna wuu ku aqbali karaa.
Sax.
Marka anigu dhalinta aad baan u jecelahay, nin had iyo jeer la socodkooda jecelna waanahay, inay wax soo baxaan oo wax naga dambeeyaan oo taariikh hadhana waan jecelahay. Laakiin shalay maanta siday u jiraan fanaaniintu shalay uma jirin oo fanaaniintu waa tiro koob bay ahayn.
Marka waxaad leedahay aad baan u soo dhaweyn.
Fanaaniin aad u cod macaan baa jira.
Marba haddii aad ka sheekayso fankii Soomaaliyeed heerka uu soo maray, su'aal baan dhankaaga ku laabay.
Haye.
Adiga sheegay oo fanaaniintii aad la kacday maanta waxaad leedahay adduunka waxa ku nool way yaryihiin.
Way yaryihiin aad.
Haddii dib lagu celin lahaa amaba se da'daada la yareyn lahaa, fursadahaad is leedahay dhallinyarnimo u baahneed maxaa ka mid ah?
Dee horta haddiiba marayso maanta waan taaganahay, dib isku celinna dee laisku celinayaa maanta ma taalo.
Haye. Haye.
Laakiin haddii la celin lahaa, dariiqyo badan oo hadda ay soo maray inaan ka leexdaa laga yaabi lahaa, oo ah inuu dee fanku markaan anagu horeen joognay waxaan u haystay in la necab yahay.
Aha.
Laakiin haddaan maanta soo bilaabi lahaa fanka inay ummaddu jeceshahay baan ka soo bilaabi lahaa.
Haye.
Hay, oo aad loo jecel yahay.
Haye.
Laakiin dadku oon aqoon u lahayn fanka ayaan anigu soo baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kulley su'aalaha barnaamijkan aad martida u tahay ee fanka iyo fanaaniinta, su'aalo badan oo fankaaga ku salaysan baynu ku haynaa, balse intaanaan gelin qaybo ka mid ah suugaantaadii, caawa waxaan u ballan qaadayaa daawadayaasha aan is hor fadhino in dadkii hore, kuwii dambe iyo kuwa haatan taaganba uu Cabdinuur heesihiisii hore waxbaan idinka xasuusin doonaa, kuwii dhexe iyo weliba kuwa haatan taagan ee markaasi dhalinyarada la jaan qaadaya. Intaba waxaan leeyahay Waa idinku raali gelin doonaa. Hees waxaa jirta aynu ku daafurayna barnaamijka, Mushxaradda baa la yidhahdaa. Waxaan u gartay mar haddaan mushxarad maqlay, de waa hees qoys iyo lamaanayaasha markaasi ka hadlaysa. Bal heestaasi iyo falanqayn inaad naga siiso.
Heestu waxay ahayd 76-dii.
Ayaad qaaday?
Aan qaaday. Waxaa ila qaadaysay Faduun Ducaale Suldaan. Waxay ku jirtay riwaayad. Waxaa midhaheeda curiyey oo lahaa, Allah u naxariistay, Xasan Cilmi oo abwaaninteeda waaweyn ee Jabuuti ka mid ah. Lixinka iyo miisiga waxa saaray oo marka hore uu sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Miisigan caawa ay ku tumanteen ku dhegaysanaynana Siciid Ibraahim oo Australia ku nool baa 2006-dii laga soo duubay.
European calendarka.
Markaa Australian kaga soo duubay.
Bal markaa maadaama oo Cabdinuur meesha uu fadhiyo, aad ba u fiicnaan lahayd inaan qaraamigii iyo qaacigiina idin xasuusino, kamanka idin garaacno.
Maalin gaara yeelan.
Maalin gaara yeelan doontaa oo aanu idinku marti qaadi doono. Bal codkaagii macaanaa, muusiqa iyo waxaan halkaa iska dhig, bal codkii Cabdinuur iyo waaye waaye na xasuusidee.
Hadda waxaan ku weydiiyey haboonan kuga soo noqdee, heeska oo la bilaabo, waxaan u malaynayaa anigu waxyaalaha hadda soo kordhay ayaa ka mid tahay. Bal codkaagay maqashii, kolka aan ku maqashiiyo inuu kaygii is yeesha habboonte.
Haddii is yeelan waayaan?
Dee waa kolkaa waa inaan iskaga diidaba inaan codkayga ku maqashiiyo.
Adi markaa ma isleedahay hadda codkaagan caadiga iyo kan kale ee soo mara aaladahan dee casriga way isleeyihiin?
Dee In lay gartuun baa qasab ah. Waayo dee kama dheeraynaya marka horen duubayaba. Anuu Cabdinuur oo la yaqaano codkayga dee 30 sanaan kusoo heesayay.
Toonkaaga Kama dheeraynayso.
Kama dheeranayo. Aaladinay ma xakumto. Ee anaa xakuma aaladda.
Waa hagaag. Taas laftirkeega.
Marka haddaan kuu soo qabto anoo taadii ku raacayo. Kuna ma wareere magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu muriyimaada muriyimaada weeyaan.
Maba aroosadii baa laleeyahay lagu muran yahay?
Dee mee gabadha waxayd ruwaaddu dumnad baa lagu nalagu kala helay gabadhii iyo wiilka laisku idaarsaday, laba oday. Haddaan kaa badiyo gabadhaada siinaysaa. Markaa dumnad baan ku yaa lagu kala helay labadeeda gabdhood, dad tujaar iyo waxna waa la matalayay. Aniga markaa gabadha maan arag dalaysiiyo dabarka hore waalid baa xaq lahaa oo gabadha soo dee siin jiray ninka, waa la siin jiray oo waa loo miidaan dee yeelayay. Gabadhii waa lagu siiyaa, lagu dhaha gabadh baa ku jirta lay. Muddaan shaqaynayo gabadhii aan soo arkanay. Ninkii baabuurka ii waday ayaan ku yidhi, bal naagti si aan u helo gabadhan.
Bal isoo tus.
Adugu maye, anaa baabuurka ku waday, adu isagii baa tahay. Asmada ilaa waa isku dhacday, waa ruwaad. Gabadhiina gabadhii guriga ka shaqaynaysay ayay tidhi gabadhii odaygu dhalay waa adiga. Markaa Faduun waa gabadhii guriga ah. Laakiin tii laysiiyey waa ta kale ee guriga ka shaqaynaysay.
Maasha Allah, marka qisadu saas.
Dabeed qisadii ma ku timiday gabadhani ima taqaanay run bay u haysataa ya inaan dee iska jeclay, laakiin gadaal baa laga fahmi doonaa inaan labada iyaduba isku fikrad ahayn.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Heestaasi Lagu muran yahay ma adaa mashxaradda ee markaasi qoyska ka sheekaynaysana barnaamijka fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan iyo daafur u ahayd iyadan waatan oo dhammaystiran, daawasho wacan.
Faduun baan ila qaadaysa.
Sida dhibic mahigan oo maalin weyntii deeqloo mashxaraadiyo moosyada xaareed dhigay. Sida dhibic mahigan oo maalin weyntii deeqloo mashxaraadiyo moosyada xaareed dhigay. Milicdiina qabato qabato iyo khumurayada, milicdiina qabato qabato iyo khumurayada, miliqdii hadhkaagiyo geeduhu ka muuqda, midabkaagu ii noqoy, midabkaagu ii noqoy.
Deeqdii qarkaagiyo geeduhu ka muuqdaan, midabkaagu ii noqoy, midabkaagu ii noqoy. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, ah lagu murimaada, murimaada. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada. Buur waa mardhoofiyo mid lagu mitidayo, maareeyiqeedii ku xidhay mareegtii. Buur waa mardhoofiyo mid lagu mitidayo, maareeyiqeedii ku xidhay mareegtii. Warlay mutihiyo, mutihiyo dhegtu maqashaa mooye. Warlay mutihiyo, mutihiyo dhegtu maqashaa mooye. Heerkay maaraysiyo anigoon micnaha garan, muxiibadu isaaqday, muxiibadu isaaqday. Heerkay maaraysiyo anigoon micnaha garan, muxiibadu isaaqday, muxiibadu isaaqday. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada. Kuna maan wareere, magaceedu noo yimid, noo yimid, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada, lagu murimaada, murimaada.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u qiimaha badan, lagu muran yahay maada. Sheekadii muranba ma gashay, ma adigaa muranka iyo hawlahaa soo gashay? Aynu soo
Tan doonaya ma adiga ahayd mise waa shaki bay galay?
Waa hagaag. Cabdinuur, su'aal baa ku xigta. Fanaaniinta hadda maanta jooga, bal fursadaha ay haystaan ee la odhan karo fanaaniintii ku horreeyey maynan helin, eed adigu maadaamaad waqti xaadirkan joogto kuwii horena la soo shaqaysay, maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin, noogana nasiib badan yihiin. Maanta fursadaha ay haystaan waxaa ka mid ah ilmaha caawa dhasha iyo ka ugu weyn baa wada dhegaysanaya. Maalla waa laga dhaqan karaa haddii la helo dariiqiisa runta ah. Maanta way ka maal bay ka qabsan karaan, laakiin shalay kamaana qabsan kareen anagu. Midda badada anagu halganaan soo marray oo gumaysiyaan soo marray oo dalal baan xoraysanaynay oo ummad iyo dowlad baan isfahamsiinaynay. Qaybta businessku way naga maqnayd. Laakiin maanta businesskii ugu weynaa fanka ku jiraa, nin walbana wuu ka dhaqan karaa, wuu ka dhisan karaa. Taasay nagu dhaamaan.
Xaggaaba su'aali ka dhalatay. Ma isleedahay fanku waqti xaadirkan fanaaniinta hadda waxay u adeegsadaanba fursado ganacsi?
Waaba ganacsi baan ku idhi, siduu adduunyada ka ahaa, inkastoon adduunyadu naga badanto, dadkani dee dadkoodu u fahmeen oo ay u heleen in wax copyright la yidhaah oo ay dee shirkado ay iyaga laftigooda ku maalqabsadeen.
Fangaraynayaan, sax.
Shirkaddu way samaynaysaa, iyagana waxoodii waa xajisay, sidaasina ku qadiya dowladima hagaajin karto.
Su-aasha kale xigta waxa weeye, waxaa jira fanaaniin badan Oo magac leh. Inta badanna markaasi aanan qaadinba hees ay leeyihiin amabase wax u gaara ee koobiyeynaya heesi hore fanaaniintu lahaayeen. Bal markaa fanku maadaama ood aad ahayd fanaan weyn, ma ka madnuuc baa in fanaan kaa horreeyay heesihiisa aad adiga ku shaqaysato?
Fanaanku horta waa mamnuuc in la qaado heeska, sababtoo ah qofku heese ma waayo. Beri dhaweyd baa waxaan yar maqmaqlayay dhalin badan oo asxaabteeya oo amada kuwa imika u soo kacaya markay album samaynayaan laba heesoo kuwii hore ah ee qaraamidii bay yidhaaheen. Qaraami, qaraamidu waxa weeye 60kii wixii ka horreeyey. Heeska maantaan qaadaya qaraami lama odhan karo.
Waa qaaci.
Mayna waxa weeye waa hees miisiga oo talantaaliya. Midda labaad, daadis kelmadda la yidhaha anigu ma garanayno meela sheeg ka timid. Talantaali baa la odhan jiray. Hadda daadis dee biyaa la daadshaa, wasakha.
Forge of dadka marka.
waxbaa la Darandoori un bay ahayd. Darandooriga ummaddaa micnayn jirtay heeska inuu foorjo yahay. Cashir bayna ahayd dadka wax lagu tusayey.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga iyo aragtidaada, maadaama ood fanaan weyn tahay inay fanaaniintu kaa dhaxlaan waxyaabo badan oo dhaxalgala.
Aad baan.
Hiddo, bal hiddo warbixinigas.
Hiddo waxa weeye horta magac jira weeye oo hidde dee dad unbaa yeesha hiddaha, oo dhaqankay ka mid tahay, asuusha loo hadlay ka mid tahay, adaabta loo socday suuqay ka mid tahay, ixtiraamkay ka mid tahay. Hidde waa wax Dhowrsan.
dhowrsan.
Marka ruwaad buu ku jiray, ruwaadani la yidhaa taariikhdaa ka xumaatay aan tallaala jacaylka.
Taariikhdaa ka xumaatee Aan tallaalna jecel.
aan tallaala jacaylka. Ayuu ku jiray, 82kii bay ahayd. Heeskan waxaa hiddii lahaa Ibraahim Gadhle. Waxaa sameeyey lixinkeeda Maxamed Aadan Dugsiye. Ma istakfirullah, waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Maasha Allah.
Yaa sameeyey lixinkeeda, midhaana Ibraahim Gadhlaa lahaa. Ruwaadda taariikhdaa ka xumaateen tallaala jacaylkahayd, laba qofoo dhab isku jecel bayna ahayd. Aniyo Xabiibe Cabdilaahi oo ruwaadda markaa ka matalaynay ayaa heeska ugu horreeyeen isku jeclaanay buu ahaa. Markaa waan isku ammaanay jacaylka iyagoo halkuu marayaan ku tilmaamaynay. Marka caawa Xabiibay lama joogto.
Markaa qaybtaadii baad qaadaysaa.
Qaybteedii baan qaaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale.
Midda labadan kugu yar dare, heesaan caawa aan qaadayo waxa isku dubaridkeeda maanta lahaa ninka Xirsi la yidhaah.
Xirsi Cabdulaahi.
Cabdulaahi.
Maasha Allah.
Oon aad ugu mahadnaqayo.
Waa qof aad u qiimo badan, aad baan u salaamaynaa.
yaa aad yaa laba cisho kaga gaadhsiiyey inuu miisiga iyo codka isku geeyo.
Aad baan u salaamaynaa. Heestii hiddana waa tan iyadna.
Miisigana waxaa lahaa Siciid Australia.
Aad baad u mahadsan tahay. Hiddana waa tan iyadna, daawasho wacan.
Hansi sheekadeeni himiladeeni guurisko helinteeni. Hansi hansi sheekadeeni himiladeeni guurisko helinteeni. Waynoo agaage heesaha macaaniyo hoobiyo qaadno. Waynoo agaage heesaha macaaniyo hubiyo qaadno. Kuwii kala halaabiyo hodanaanu sheegno, kuwii kala halaabiyo hodan Loogu talagalay aan ku hoyno caashaqa. Halgan caashaqeeni isoo hilowgii kala haadinteeni. Halgan halgan caashaqeeni isu soo hilowgii kala haadinteeni. Waynaga hirgeline kol haddii haraadkiyo haydaarti laga jiray. Waynaga hirgeline kol haddii haraadkiyo haydaarti laga jiray. Isagoo hilaaco higada ka walaac yidhi, isagoo hilaaco higada ka walaac yidhi, hidihii awgey aan ku hoyno caashaqa halkii loogu talagalay aan ku hoyno caashaqa.
Waa hagaag. Heestan markaad qaadaysa qiiradii adduunkaad gashay.
Oo dee jacayl bilaabmay buu ahaa baan ku idhi. Marka ilaa haddu waxaan dareemayaa habeenkii aan qaadayay dareenkii nagu jiray, ilaan ummad baad cashir u dhigaysaa. Waa inaad adigu wax jecel iska dhigtaa.
Oo wixii dareensiisay.
Dareensiisata qofkan kor fadhiya.
Waa hagaag. Cabdinuur, bal fanaan weyn baa tahay. Intaa oo hees eeda qaadaysay, hees weli adiga kugu dhacday ama qiso Cabdinuur ka socotay laga curiyey ma jirtaa oo kuu gaara?
Maxay noo jireen dee, fanaan baaban ahay. Ummadun baan la mid naho, jacaylada waan la wadaagnaa. Dookhana kala mid baan nahay dadka. Intan dee ilan waa shaquun bay noqoto, anuun baa masraxan fuulay. Way jirtaayoo timahaldhaalay waa ta iigu jawaab badan Soomaali i weydiiso meel kastoon tago.
Tima haldhaale.
Nin weyn iyo nin yar.
Walle tima haldhaale Ama taahayo hele.
Maxaa ka leexiya? ama Taabayoo helay ama taahay abidka.
Abidkaaba taha baan ku dhammaystaa.
Riwaayadna kuma ay jirin. Sheeko kale ma ahayn. Jacaylkaygii horreeyey baa ahayd.
Gabadha ugu horreysaad jeclaatay.
Aan jeclaaday. Marka bahalku horta nin aanu helin inaanu adduunba arag baan qabaa. Nin aanu jacayl ku dhicin ama qof gabadh aanu jacayl ku dhicin adduunka waxba kama arag. Marxaladaha uu leeyahay iyo halka aad marayso adduunkaba waad ka sarraysaa.
Haye, xidigahaad socotaa.
Waayitaankaana kiyarkeena aad yari waaysa gabadha markaad weyday ugu sii darantahay bahalku xarakaadkiisu.
Dee ma hesha mise weli?
Marka anigoo ruwaad xafidayna ayaa waxaa dhacday ruwaaddii baan maalintii ka yardahay.
Oon dee gabadhii soo yarmaray. Dabeedna waxay ahayd waa layla yardiro, waxay maxaad saacaddan u socotaa? Waxaan ku yidhi ruwaad beenaad dhigi leedi, kaygaba kama hadashiine, kan beenta maxaad dhigi leedi? Ilaa aad kayga ka hadashaan dee anigu waana layla wada ogyahay, fanaaniintu waa ogyihin heerkan marayo.
Aha, marxaladaada.
Markaa nin abwaan ahoo Allah u naxariistee Xasan Cilmi ayaa ii fiirsaday, dabeedna gabadhiibuu ka sameeyey. Kolkii habeennimadan ka cayin buuye, waryaa Cabdinuur, waabal qoroob qalinkee buu ka qaado dawaadii ka hadlaydi. Dee heeskiiba way dhigay, ruwaaddiiba korkan ka xafiday dee gebigeedii.
Marba haddii heestii gabadhaada Ee markaa ma heshay mise weli taahi baad ku jirtaa?
Heeskii baa lay sameeyey dee. Gabadhaasi waa marxalad dheer, habeen keliya u baahan tahay inaan ka sheekeeyo.
Aad baad u
Jabuuti oo dhanna way ka warhaysaa.
Bal heestii walle Haldhaalay oo dad badani ay aad u jeclaysan yihiin isla markaasina.
Tima Haldhaalay. Ama taabay oo helay. Timu khaldhaqaalay ama taabayoo helay ama taaqaya bidkay.
Wah wah, waayo waayihii waxaadna xasuusisay Cabdinuur oo aad u da'yartay.
Marka Ilaahay iyagana garansiiyo jacaylku waxaan jeclaan lahaa inuu dadka yar wada galo, waayo marxalad ba adduunyaba maad soo marin dee.
Aad baad u mahadsan tahay.
Habboone.
Waatan heestaasi walle Tima Haldhaalayna, daawasho wacan.
Dabaalada jacaylo tallabada inaan teelteelu dhigo. Dabaalada jacaylo tallabada inaan teelteelu dhigo. Tolow may og tahay, tolow may og tahay, wataban mooye wataabismaan odhan way kaa tegaysaa, taladaba kuman darin. Wataban mooye wataabismaan odhan way kaa tegaysaa, taladaba kuman darin. Timo khaldhaaley ama taabayo helay ama taaqay abidkay. Timo khaldhaaley ama taabayo helay ama taaqay abidkay. Inaan tamar gaboon dibka dhuubtayoon kutukubowlir. Inan tamar gaboon dibka dhuubtayoon kutukubowlir. Toloomay og tahay, toloomay og tahay, waa kutan mooye wataalismaan odhan inay iga tasawdana taladaba kuman darin. Waa kutan mooye wataabismaan odhan inay iga tasawdana taladaba kuman darin.
Wale timo khaldaalay ama taabayo helay ama taaqayabidkay ama taaqayabidkay.
Waa hagaag. Intaas haddaynu kaga nimaadno heestan aynu kolley qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenan aynu maraynaa. Jigjiga waxaa timid dhammaadkii sanadkii 2015-ka, December dhammaadkeedii. Haddana waxaan ku sugannahay sanadkii 2006-da, bishii Abril baynu ku guda jirnaa. Bal markaa Cabdinuur oo magaalada Jigjiga dee kolley dadkii deganaa iyo adigu waxba isma dhaantiin maanta. Bal iiga waran Jigjiga iyo nawaax jawigeeda.
Aad iyo Horta Jigjiga waa loo bogay. Waxaan ugu bogay horta waa dad mabda' keliya wada leh. Hadday dhalin tahay, hadday oday tahay, hadday islaan tahay, hadday madax tahay. Kelmad aan u bogayna waan ka helo, aaba laydhaha yar iyo weyn oo ixtiraam ah oo ixtiraamka ugu sarreeya.
Oo ixtiraam.
Marka waxaan aad iyo aad ugu sii bogay nimanka laydhaa Liyu Bolis, inkastoo ciidamadu ka wada mid yihiin, hadalhayntooda badan oy dadku jecel yihiin. Liyu Bolis waa dadkii waddankan soo halgamay, taariikhdooda waan yar dabagalay. Waa dadkii ku curyaamay, waa dadkii ku lugabeelay siday dalkan u xorayn lahayn. Horta intii ka dhuuntaa Allah u naxariisto. Madaxdii ku dhiiratay inay dadkaas sameeyaan aad iyo aad baan u hambalyaynaya ee fikraddan lahayd abuurteeda inay dalkani nabad ku daaqo, dadkii ka dambeeyey aad baan u hambalyaynaya. Dhalinta magaalada Jigjiga joogtana aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waa dad aaminsan dalkooda iyo ku qanacsan kaliilnimada, aad ugu qanacsan. Wiilal iyo gabdhaba aad baan u hambalyaynaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Fanaaniinta dalka oo afarta kooxood maca kuwa dowladda hoose, shanta kooxood, maanta ciidan iska jecel laha ma jirto.
Aad baad wada salaamaysaa.
Mid mid aan oona soo qaadayn shanta koox: Anshax, Liyu, Elays, Hormuud, qoladan kale.
Iyo Konsolka.
Konsolka. Aad iyo aad waxbaan u malayn doonaa hadda inay hooyada fankuba noqon doonto Jigjiga yaaban dee u malaynaya, waayo dad 354 ah iyo ilaa 400 ah dee weli maanta Soomaali meelay joogta ma jirto oo kooxaas oo fanaaniina oo abwaaniin lahoo majaajiliista leh. Markaa hees baan damcay inaan ku hambaliyeeyo oon boodaniyo booliiskaasi, maadaama aan u arkay dadkaa waddankooda jecele, waddankoodii ku soo dhaweynaya dadka, xitaa qofka qariibka yimaada soo dhaweynteedana aan kala kulannay, ayaan hees u qaadayaa la yidhaah Waddani.
Wadani. Waa hagaag. Heestaa erayadeeda?
Ereyadeeda waxaa leh midheeda anigaa leh, lixinkeedana anigaa leh, miisiga waxaa tumay Bile.
Bile Cismaan.
Bile Cismaan. yaa ku farayaraysta.
Aad baan u salaamaynaa, adigana aad baan kaaga mahad celinaynaa heestaa hadiyadda aad uga dhigtay ciidamada booliska gaarka ee Liyu Booliska meel walba ay joogaanna. Waxaan leeyahay waatan hambalyadii fanaanka weyne Cabdinuur Allaale oo isagu barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan marti inoogu ahaa. Daawasho wacan.
Wadaniyan baydhiniyaliyu booliis baanahay busho. Wadaniyan baydhiniyaliyu booliis baanahay busho. Bilaahiyo dhaar ku maray inaad nabad buuxda iyo wanaag ku bariisatood badhaadha ku seexataa. Bilaahiyo dhaar ku maray inaad nabad buuxda iyo wanaag ku bariisatood badhaadha ku seexataa. Bulshooy bulshooy ballan baan galo, waxaan baylka u xidhnaay inaan qarankeena bilan budhcadka ilaaliyo, wixii baaniyo dhibooda inaan beerka u dhigaan bulshooy bunduqow sitaa. Bulshooy Ballanbangalo waxaan baylka u xidhnaay inaan qarankeena bilan budhcadka ilaaliyo, wixii baan iyo dhibooda inaan beerkow dhigaan bulshooy bunduqow sita. Waxaan bacadkiiyo hanfiga bulsho u boqoolayeen naftayda u bixinayaa inaan bahal iyo dugaag balaayiside qabto, cadceeddii soo baxdaba sharcigan ku badbaadiya. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco, birmadka aan baaqane baktiya waaniga. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco, birmadka aan baaqane baktiya waaniga. Liyu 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 booliis. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco, birmadka aan baaqane baktiya waaniga. Bulshooy barqa iyo qabiil hadduubu meel ka dhaco, birmadka aan baaqane baktiya waaniga. Liyu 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 booliis jegna liyu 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 booliis jegna. Hadduubu meel ka dhaco, birmadka aan baaqane baktiya waani. Liyu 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 jegna.
Waa hagaag, Cabdinuur, gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta ee barnaamijku maanta adiga ku martiqaadnay baynu soo gabagabeyneynaa. Bal fursadaan ku siiyey, yaad halkan ka salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa shacabkayga aan ka midka ahay, inkastoo Soomaali u dhexeeyo, halka aan ku barbaaray een ka soo baxay een ka bilqaday oo ah Jabuuti, ummadda reer Jabuuti ee rag iyo dumar leh, madaxdayda sharafta leh, madaxweynaha iyaga dib aan u caleemo saarannay Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oo fanka aan maanta ku tallaabsanayno qorshihiisa lahaa. Labadaasi aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamayaa dhammaan ummaddayda reer Jabuuti. Waxaan kaloo ku xisiinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoy adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay jiro oo jooga. Anu soo noqdo kuwayga kililka, afarta kooxood een haddeer magacaabay, shanta kooxood maca kuwa dowladda hoose, dadaal xoogley ku jiraan, dadaalkoodana waan ku hambalyaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Adoo habboon ugaasaan ku iloobay. Allahu akbar, habboon. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan mar saddexaad isa soo hor fadhiisan doono.
Haddii Ilaa khaaliqa raalli ka noqdo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa telefishinka ESTV, madaxdeeda, shaqaalaheedu sida u dhan tahay, cameraman hadday tahay, technician hadday tahay, ilaa gabadha dee muraadaha masaxda, dhammaantood waan u hambalyanayaa, sababtoo ah kaalinta ugu weyn bay kaga jirtaa kililka ESTV.
Aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaar, waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Waxaa marti inoogu ahaa fanaanka codka baxsan ee Cabdinuur Allaale Xirsi Meecaad.
Allahu akbar, magacaa jiro, magacaa jiro.
Waxaan leeyahay, inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aad siisay.
Aad iyo aad Aad baad
Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa kaameramaanka aadka u qiimaha badan, aadka u sharafta badan ee barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta mar walba ka qayb qaata. Isku dubaridaha guud ee barnaamijkana ah waa Maxamed Xasan Faarax. Qaybta habayntuna waxa weeyaan Maxamed Farxaan, farsamadu waa Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyare Xuseen Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Axmed Nuur Cabdi Abiib oo isaguna barnaamijkan inta badan igala shaqeeya, iyo weliba bahda ESTV oo isku duubni idinle. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, amaano Allah.
Waxaan kaloon aad u salaamayaa fanaaniinteeda diasporaaga ah ee hawsha weyn aan halkan ka soo wada galnay, ee weliba Iskalaaji iyo Reynilka Casi iyo Axmed Weli iyo waxaan ku yidhi diaspora Axmed Weli maaha, waa golojooge, iyo Deeqa Holland iyo magaranaysaa Nimco Dareen iyo adigu Koronto.
Nimco Yaasiin.
Adu Nimco Yaasiin Caraale waaba ruuxayga waaba ruuxayga iyadu.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan soo wada shaqaynay, Nimco waa ruuxayga.
Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono.